Baray saa si lamidana nimankan walaalahay anigana waa markii ugu horreysay ayagana ay arkaan. Marka waxaan rajeynaya si intii hadda aan u sheegay iyo si u fahmeen bahalka ayaga xirxireen hadda gacantooda ku qabtay. Marka waxaan rajeynaya in ayaga noo sharax.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. Sidaa wada ognahay horta barnaamijkan waa electronic. Wuxuu ka kooban yahay ultrasonics, wuxuu kaleeto ka kooban yahay battery, wuxuu ka kooban yahay plates iyo siyaal fara badan, iyo wuxuu ka kooban yahay wheels. Ultrasonigan functionalitygiisa guud waxaa waaye waa inuu signal dira. Signalka markuu diro, tusaale waa sidii oo sida kibiliga oo kaleeto uu ku socdo, signal uu diraa haddii uu ka hor imaado wax ishaag ah plate ama wax derbi hadduu ka hor imaado, si uu u helo signalkaas oo kaleeto. Waxaa kaleeto ku jiro insha Allahu tacaala battery oo asna suurtagelinaya inay wheelskan dhaqaaqaan. Motorkaas wuxuu suurtagelinayaa inuu gaarigan uu socdo. Teeda kale waa tijaabinayna insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ku jiro, hadduu Ilaahay ku ron yahay, infrared oo asiga uu ku soconayo line madow ah. Linekan madow oo keliya uu ku soconayo, wax kale uu ku soconayo, hadduu Ilaahay ku ron yahay. Waxaa kaloo ku jiro, hadduu Ilaahay ku ron yahay, weli Arduino oo asi kii guud ahay. Waxaa ku jiro battery hoos noogu jiro. Waxaa kale inta ku jiro Bluetooth oo noo suurtageliya inaan asniga xoogaa ku shaqaysano. Marka waa baraaweynayna insha Allah, baraaweynayna. Okay, leerkan waa leer normal ah. Leerka markuu yahay tusaale cadaankaas markuu yahay waa leer normal ah. Leer kalaa jiro oo asigana ah, leerkan asna waa guduud, waa jaalle. Waxaa jiro leer kaleento oo asna ah, kan waa line flow.
Just hadda waa xirxirnay, waa soo practican, waa soo xirxirnay sensorkiisii, maxaa ahay, bluetoothkiisii iyo waxyaabihii loo baahnaay oo dhan waa isticmaalnay. Marka hadda waxaan rabnaa marka inaan ku practiceyno marka anagoo isticmaalayno nashqadan oo sideedda ah. Marka nashqadan waxay ka kooban tahay marka laba color ay kooban tahay, caddaan iyo madow. Waxaan rabnaa inaan isticmaalno line flow. Line flowgana in oo raaco waxaa waaye bahashaan madowgan oo raaca waaye. Marka waxay bahashan u baahan tahay marka sensorkaa la rabaa marka inuu dareemo inuu meeshan caddaan tahay, inay meeshan ay tahay maxaa madow. Marka sensorka wuxuu u baahan yahay marka in la programmiyo, program oo ah haddii madowga ku socotid in madowga hore uu raacdid, haddii caddaan oo noqdo inaad kasoo laabatid. Marka sensorka waxaa u qaybsamaa marka right and left u qaybsamaa. Marka waxaa isticmaalayna marka values isticmaalayna 0, 1, 2, 3 isticmaalayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cismaan Cali Maxamed. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Hormuud, qaybta engineeringka. Maanta halkan waxaa u joognaa tababar ay noo qabanayso Hano Academy. Maasha Allah, maanta waxaan halkan ku barnay sida Arduino code loogu sameeyo. Codeka marka la sameynayo, lambar first stage waxaan ka bilaabaynaa kow inaan u assign gareyno nalalka iyo lambaradooda. Tusaale ahaan, LED 1 waxaan u assign gareynay 13, LED 2 waxaan u assign gareynay 12, LED 3 waxaan u assign gareynay 11. Kadib waxaan void ayaan u direynaa. Loopka markuu galo, waxaan LED 1 kiya waxaan u sameynaynaa output, LED 2 giya output, LED 3 gina output. Kadib void loop u direynaa oo ah inuu noo soo shido LED 1, uu noqdo high voltage ah, kadibna uu sameeyo delay oo 200 second ah, kadibna uu noo shido LED 2 oo asna uu voltagekiisu u noqdo high. Kadib waxaan sameynaynaa 300 oo second oo delay ah, oo millisecond oo delay ah. Kadibna wuxuu noo shidaa LED 3, wuxuu noqonayaa high. Markaas kadib markuu highga u dhameeyo, wuxuu u bedelmaa haddina inuu ledadkii uu damo, uu mid walibana uu dansanaado 300 millisecond. Waa mahadsantahay.
Anigoo ah magacii la dhahay Xasan Cabdiraxmaan Bare, waxaan ka socdaa Hana Academy, waa computer IT hardware and software. Haddana halkan waxaan ka faa'iidaysanayaa qaybta electricianka ama science ahaan qaabka oo nololka laga daari lahaa computerka, wax la dhahayo program la dhahayo Arduino project. Barnaamijkaas ayaan baranayaa. Marka insha Allah hadda waxaan ka fahmay qaybahan sida arkaysa, qaabkan oo nololka loo shidaayo oo computerka lagu connect garaynayo oo lagu programminayo. Marka insha Allah intaasaan fahmay, maadaama oo wax badan aan ka kororsaday, aan aqoonin qaabka oo computer lagu programmeyn, sida leerarka loogu shiday ama electric ahaan loogu isticmaalo ma garanayn. Hadda intaan ka fahmay, maasha Allah, waxaan ugu mahad celinayaa aas aasaha macadkan Hano, khaasatan maamulaha Yuusuf.
Iyo gabadhayna qaaligeed Xaaw Maama Sacdiye ayaan halkan aanu hambalyanayaa. Hambalyo, hambalyo.
Maanta ugu faraxsanahay, maasha Allah, waa markii labaad oo kulan labaad oo ka dhacayo wadanka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, annagoo ugu hadlayno STEM, science, technology, engineering iyo mathematics. Fikradda fikrad fog waayo run ahaantii, oo aan rabno not only inaan aqoonteena kor u qaadno, balse adduun weynaha aan rabno inaan run ahaantii aan ula tartanno, wax soo saar waddankeena aan ka qabsanno, annaga laftigeennana aan horumar meesha aan joogno ka fiican aan rabno inaan gaarno. Balse ma gaari karno anagoonan focuska aana saaran dhalinyarada oon aqoontoodii iyo technical know-howgoodii aanan kor u qaadin run ahaantii. However, waxyaabahan hadda annaga aan suubinayno waxaa ugu magac darnay Somali, sorry, and STEM and Awareness Week, oo wax kale ma ahan, summitkii aan qabanay July, activitiyadii aan suubinay ayaan rabnaa. In yar oo arday ah ayaa ka qayb qaadatay, ardadii kale kamaynan qayb qaadanin. Iyo qalab kaloo waxaa jiro aan laga keenay Norway, container alaabaha noo soo socoto hadduu Alla idmo. Laakiin tartiib tartiib, maxaa la dhahaa, Rome hal habeen laguma dhisin, soo ma fahmin? Allah subxaana wa tacaalana cashrigiisa asigoo awoodo inuu hal maalin ku dhiso kumuuna dhisin. So taasi waxay tusaale noo tahay.
Oo Qur-aankiisana ku leh "Lain shakartum la asiidannakum." Marka mahadcelinta Ilaahay baan.